Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa siyaabaha waddamada qaar dadka soo galootiga ay xuquuq u siiyaan oo xataa ay u oggolaadaan inay madax noqdaan. Innaguna waddankeenna dhexdiisa qofka Soomaaliga ah xuquuqdaa loogu diido waddanka dhexdiisa meelo ka mid ah. Magaalada Bristol la yidhaahdo oo Ingiriiska ku taalla waxaa meeyar loo doortay ama duqa magaalada wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Yaasiin Maxamuud. Wiilkaasu markii hore wuxuu ku jiray golaha deegaanka, 2021kii ayuu ka mid noqday. Muddo 5 sana ayuu halkaa ka shaqaynayay, haddana wuxuu noqday duqa magaalada halkaa. Dabcan shantaas sano uu shaqaynayay ayaa loo bogay shaqadiisa, la arkay inuu yahay nin u qalma inuu hogaamiyo. Zohran Mamdani New York, magaalada ugu weyn Maraykanka, ayuu madax ka noqday, ugu dhaqaalaha badan, ugu horumarsan ayuu madax ka noqday. Kuma dhalan waddankaa, wuxuu ka yimid oo waalidkiis ka yimaadeen bariga Afrika, waddanka Uganda, laakiin asalkiisii waa Hindi iyo Pakistan iyo dadka caynkaas. Dadka soo galootiga ah oo ama Maraykanka ama ma garanaysaa UK ama France ama meelo kale oo Yuruba madax ka noqday oo siyaasadda ka qayb galay ama shaqooyinka sare ee dowladda ama kambaniyaasha ka qayb galay xisaab ma leh. Maxay dadkaas iyagoo aan waddanka u dhalan xuquuqda u heleen oo fursadaha u heleen, innaguna maanta qof Soomaaliyeed aanu Muqdisho hawaysan karin inuu ka noqdo duqa magaalada, unakaale loo leeyahay, ama Garowa uu ka noqdo ama Baydhabo uu ka noqdo ama Jawhar uu ka noqdo? Nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo ka yimid Boosaaso hadduu maanta Muqdisho iska sharaxaya yidhahdo uu 10 sano deganaa, waxaa la leeyahay kama noqon kartid, unakaale. Mid Muqdisho ka yimid hadduu tago Garowa oo yidhaahdo waxaan ka noqonayaa halkan waa issharaxaya, waxaa la leeyahay maya, unakaale. Hargeysa mid hadduu sidaa ka sameeya meel kale ka yimid, waxaa la leeyahay unakaale. Maxay tahay dhibaatada ina haysataa? Meeshaan dhowr arrimood baa jira. Horta marka ugu horeysa, dadkan waddamada reer galbeedku aan ka hadlay nidaam bay samaysteen. Qofku inuu magaalada intaa degan yahay, inuu wadan yahay, inuu kan yahay, inuu shuruuday leeyihin. Shuruudihii ma buuxisay, ciduna kuma hor istaagayso. Nasiibkaagaad qabtaa doorashada haddaad codkaaga hesho. Waa mid. Midda labaad, sharciga iyo nidaamka ay samaysteen haddii la isku dayo in cidu ka hor timaado, waa la diidayaa. Waxaa leeyahay ma samayn kartid, sharcigiibaa saana. Marka waa adag tahay inuu qof isku dayaba inuu qofkaa yidhaahdo qofkaasu maya, Afriku ka yimid, xaggu ka yimid, Carabtu ka yimid, magaaladayda kama noqon karo. Qofta kooran baa loo arkaya. Laakiin innaga qofka Garowa ka yimid maanta ama Hargeysa ka yimid hadduu yidhahdo Muqdishoan ka noqonayaa meyer, waxaa leeyahay unakaale. Ama mid Baydhabo ka yimid hadduu yidhaahdo Garowaan ka noqonaya ama Hargeysaan ka noqonaya, war xaggee buu ka yimid baa leeyahay, maxaa noo keenay kan? Waa la takooraya, waa la diidayaa. Sababtu waxa weeye sharci iyo nidaamna ma lihin, inaynu wada noolaano ummad quran nahayna ma garan karno. Waa dhibaato weyn. Laakiin Muqdisho marka meelaha kale waddanka loo eego, iyada waxaa ku gaara in la yidhi Soomaaliya oo dhan bay u dhaxaysaa, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Magaalo madaxdii Soomaaliyeed waa le qof walboo Soomaaliyeed xuquuq isku si ah ayay leeyihiin. Marka unakaa leh hadduu mid yidhaahdo, iyada dhibaatadeedu waa sii badanta. Waa inay marka dadka Soomaaliyeed gartaan, ay yidhahdaan war haddaynu qaran dhisayno, ummad noqonayno, ummaduhu waxay leeyihiin hab iyo nidaam ay raacaan, waayo dan quray leeyihiin. Dantaasaa khasbaysa inay mid wada noqdaan. Danta ayaa khasbaysa inay mid noqdaan. Sababtu waxa weeye haddii kala tag iyo tafaraaruq iyo muran jiro, waxba lama qaban karo. Gurigaaga, qoyskaaga haddii muran ka jiro oo dadkii ay isdiidan yihiin oo dagaal waxbaa ka see yahay, deganaantiisa iyo xaaladiisu see tahay, waxba ma shaqaynayaan. Qof walba wuxuu ku noolaanayaa Kurbo iyo raaxadaro iyo dhibaato iyo inaan waxba hagaagin. Qarankuna waa saas oo kale. Waxaa marka lagama maarmaana runtii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka mas-uuliyaddu saaran tahay, marka hore inay gartaan in waajib loogu leeyahay inay waddanka midnimadiisa iyo isuhayntiisa iyo ummadda isu soo dhoweynteeda inay ka shaqeeyaan. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay gartaan in nimankaa waajib sidaa loogu leeyahay. Haddii ay waddada ka bayraanna la diido oo la yidhahdo, "Maxaad uga bayraysaa?" Waa idiin sheegay, Zohraani markii la dooranayay ama Maxamed Yaasiin, dadka cadow waddanka u dhasho og nimankaanu inay Afrika ka yimaadeen, ma oran karin nimankaanu anaga nama xukumayaan, meel kale ka yimaadeen, magaaladeeda aniga iskale. Waa laga yaabaa qaar inay guux qabaan caynkaasoo aysan raalli ka ahayn, laakiin si cad uma oran karaan, waayo sharcigii iyo nidaamkiibaa sidaa sheegaya. Haddii marka nidaamka la rabo in la bedelo, waa in dadku ka tashadaan oo la bedelo, si laysla ogol yahay loo hagaajiyo. Laakiin inuu qof iska soo boodo, sida inaga dhacda, midbaa iska soo boodaya, ma jirtuu ku leeyahay. War yaa awoodda ku siiyey? Xaggee awoodda ka keenta? Awoodda aad ma jirta ku leedahay oo wax dadku ay nidaamsadeen oo ay rabaan inay ku dhaqmaan aad adigu diidaysid, xaggee ka keenta awoodda? Anigu marka dadka Soomaaliyeedow waxaan rabaa inaad waxaan ka fikirtaan. Haddii aynu doonayno inaynu noqono ummad noolaata oo sida ummaduhu u nool yihiin u noolaata oo runtii rafaadka ka baxda, rafaadka ka baxda, rafaad baynu ku jiraa. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, walaalayaal, rafaadka iyo darxumadu muwaysan dadka Soomaaliyeed soo karin oo aanay ku dhibtoon oo aanay oran, "War sidaan si dhaantaan rabnaa"? Waxaan is idhahdaa oo kale, war kuwa adduunka arkay oo adduunka maray oo adduunku siduu u dhaqmayo arkay, miyaanay ka xumaanin oo dhihin, "War waddankeennu waa inuu sidaan iska bedelo"? Yani mashaakil baa ina haysta. Marka haddaad rabtaan sida ummaduhu, walaalayaal, u dhaqmaan oo u nool yihiin inaad u noolaataan, heshiis samaysta, heshiiskana ixtiraama. Xataa adiga dantaada sidaad u aragta dantaada ka soo horjeedo oo aad u aragta dantaada inay ka soo horjeedo oo aadan jeclayn, laakiin sidaa loo batay oo dadka inta badan sidaa doonayso, ixtiraam. Fitnaha keenin, dhibaataha keenin, unakaale ha dhihin, kaasu meel kaluu ka yimid ha dhihin, ha dhihin. Waxaana qabaa hadda magaalooyinka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed federaalka in nidaam loo sameeyo. Qofka Soomaaliyeed meel kasta uu ka yimaado waa in la yidhahdo, hadduu magaalada ka noqonayo, siyaasadeeda ka qaybgelayo, nidaam samee. Waa inuu 5 sano degan yahay, waa inuu 10 sano degan yahay, waa inuu 2 sano, wuxuu nidaama samee, meel laga tixraaco. Laakiin qabyaalad iyo reer hebel yaan waxba lagu salayn, taasu wax lagu salayn kara maaha. Laakiin wax walba waa in nidaam iyo sharci iyo wax laysla ogyahay la raaco. Hadduu qofku la yidhi magaaladan mayor kama noqon kara ninaan 5 sano deganayn, qofkii 2 sano degan isma soo sharaxayo, waa ogyahay. Laakiin 5 sano markuu joogay hadduu yidhahdo waa sharaxanahay, cidna uma diidi karo. Xataa haddaadan jeclayn adugu, haddaadan jeclayn xataa meeshuu rabaa ka yimaad Soomaaliya, ma diidi kartid, waayo nidaamkiibaa saasa. Ummaduhu markay nidaam leeyihiin waa faa'iidaan, fawdadaa ka yaraata, nacaybkaa ka yaraada, dagaalkaa ka yaraada, kharbudaada iyo dhibaatadaa ka yaraada. Laakiin markaan nidaam jirin, intaa lidkeedaa dhacda. Waa waxayna haysta innaga maanta, intaa lidkeeda ayaa dhacda, waayo wax nidaama inaynu raacno ayaynaan ogoleyn. Nidaamkoo la raacana dadka dantoodaa ku jira. Adigu maxay kula tahay, daawada? Maxaad u aragtaa arrimahaanu ka hadlayno? Ma ogoshahay in nidaam la sameeyo muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa meel kastoo waddanka uu ka joogo sida adduunka kale uu noqdo? Maxay tahay inay tahay in la qeexo shuruucda qofku markuu siyaasadda ka qaybgelayo gobolka ama meesha uu joogo, magaalada uu joogo? Maxay tahay? Maxaad u malaynaysaa in la sameeyo? In la yidhahdo 2 sano waa inuu degan yahay, 3 sano waa inuu degan yahay, 10 sano waa inuu degan yahay. Ma kula xun tahay oo ma diidaysaa waxaan una kaale iyo annagaale iyo annagaa kana iyo meel walba lala taagan yahay, ama mid aan shaqo ku lahayn uu dad u doodayo oo leeyahay anaa ree hebel u hadlay? Waryaa kuu dirsaday? Idinku cod baad leedihiin, aragti baad leedihiin, dad baad tihiin. Waxa xunna waad aragtaan, waxa sanna waad aragtaan. Xaq baad u leedihiin inaad ka hadashaan. Haddaad aamustaan marka waxaad noqonaysaan dulli oo kale, waayo Ilaahay markay xaqdarradu dhacayso iyo rasuulkiisu waxay leedahay war ka hadla. Haddaydaan marka ka hadlin, dulli baad noqonaysaan. Waan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugu qaadaan, inay magaranaysaa gartaan waxa wanaaggii xaqu yihiin oo ay xaqa mar walba taageeraan. Ugu dambayn, fadlan taageera channelka, like iyo subscription ku sameeya. Cabdi Maxamuud Qalla.
Barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.